Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba waad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah hadduu leeyaraa, sheekooyin xigmad leh ama aad wax ka faa'iidi kartaan oo idinkana wax idinkaga kordhi karo. Haddaba sheekadaasi waxa ay ku dhacday nin boqor ah ayaa sheekadani ay ku saabsan tahay iyo saddex nin oo u fasiri jiray riyooyinka. Maxaa kala qabsaday ninka boqorka ah iyo saddexdii nin ee riyooyinka fasiri jiray? Haddaba intaanu gudaha u galin, soo diyaari, anigana sheekada diyaar ayaa iga tahay. Marka aan dib iskugu soo noqonay, sheekada waxay u dhacaysaa sida tan. Sheekadanna waxaan u malaynayaa intiina badana inaad wax ka faa'iidi doontaan, aadna fahmi doontaan qaabkay u socoto iyo halkay ay ku socotaba. Haddii videoga dhammaadkiisana waxaanba idinkugu tafatiri doonaa asbaabaha iyo sababta ay ku saabsan tahay iyo sheekadani waxa aan ku keenay. Sheekadani waxay ka bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jiray nin boqor ah. Ilaah ayaa boqor ah, laakiin adduunka dushiisa waxaa jira dad sheegta inay boqoro iyo waxay yihiin. Boqorka ah wuxuu u talinayay magaalo dhan ayuu u talinayay. Magaaladaasi uu u talinayay ayuu boqorka ahaa, dadkiisana ama shacabka markaasi asiga ayaa maamulayay. Habeen habeenada ka mid a ayaa ninkani wuxuu uu ku riyooday ehelkiisii oo dhammaanaya ama ehelkiisii oo wada dhimanayaan ayuu ku riyooday. Subaxdii markii waagu uu u baryo ninkani wuu uu fikiray, wuxuuna dhahay: "Hala ii keeno nimanka fasiraha riyooyinka." Waxaa loo keenay ninkii ugu horreeyey ee riyada fasirayay. Wuu u sharxay qaabkii riyadu ay u dhacday iyo sida ugu riyooday. Markii oo u fasiray, ninkii riyooyinka fasirayay ayaa wuxuu yidhi: "Boqorow, ehelkaaga adiga oo jooga ayay dhammaanayaan ama ay dhimanayaan." Boqorkii arrinkaasi wuu ka xanaagay, wuxuu yidhi: "Ninkani hala ii xiro." Wuxuu dhaha haddana: "Mid kale hala ii keeno." Mid kale ayaa haddana loo keenay. Kii ayuu haddana wuxuu u sharxay riyadii qaabkay u dhacday. Isla kii labaadna wuxuu yidhi sidii kii saddexaad uu yidhi oo dhahay macnaha ehelkaaga adigoo joogo ayay baaba'ayaan ama ay dhimanayaan. Boqorkii mar labaad ayuu xanaagay, ilaan boqorka ma doonayo hadalkaasi inuu maqlo. Mar labaad ayuu haddana sheekadii uu maqlay. Ninkii wuu qabtay, wuu xiray. Waa ninkii labaad. Waxa uu haray nin saddexaad oo markaasi magaalada asigana ka mid ah kuwa fasira riyooyinka. "Hala ii keeno qof kale oo riyadaani ii fasira, kuwaani way been sheegayaan, been ayay sheegayaan." Ninkii saddexaad ee magaaladaasi ee riyooyinka ka fasiri jiray, ilaa saddex ay ahaayeen, laba ayaa la xiray oo riyadii qaabkay ahayd way u fasireen, laakiin boqorka ma uusan ku qancin, ma uusan ku farxin. Marka ninkii saddexaad ayaa loo yeeray. Ninkii saddexaad ayaa yimid. Ninkii saddexaad marka uu yimid, boqorkii sidii hore labadii ka horreysa ugu sharxay ayuu ugu sharxay. Kadib ninkii riyooyinka fasirayay ayaa wuxu uu ku yidhi: "Boqorow, waxaa tahay ninka familkiisa ugu cimriga dheer." Haddaba u fiirso, labada nin ee ka horreysa ninkani ma aysan dhihin hadalkan hadal ka duwan, ma aysan dhihin, laakiin waxay dhaheen iyaga: "Boqorow, adoo joogo ayay ehelkaaga dhimanaya ama ehelkaaga ee baaba'ayaan." Ninkani wuxuu yidhi: "Boqorow, waxaad tahay ninka ehelkaaga ama qaraabadaada ugu cimriga dheer ayaa tahay." Macnaha hadalka wuu u wanaajiyey hadalka, macnaha hadalka wuu u wanaajiyey, waa fahmi kartaan. Hadalkii ayuu u wanaajiyey oo wuxuu yidhi: "Waxaa tahay ninka familkiisa ama qoyskiisa ugu cimriga dheer," halka kuwa kale ay ka dhaheen: "Ehelkaaga adigoo jooga ayay dhimanayaan." Marka halkaas waxay kutusaysaa oo aan ugu soo qaadanay sheekadani tusaalada ah ee gaaban, waxaan ugu soo qaadanay waxay tahay hadal maanta aad dhahdid ayaa waxaa laga yaabaa qof in uu u dhinto ama qofkaasi uu u waasho ama qofkaasi uu si u noqdo. Yacni dadka waxay u haystaan oo keliya qofka bini-aadanka in ay dhibaato gaarsiin karto oo keliya in yad lagu dhufto ama mindi lagu dhufto ama xabad ku dhacdo ama gaari ka dhaco ama shil galo. Yacni intaas ayay dadka aaminsan yihiin in qofka ay dhibaato ku gaarsiin karto. Laakiin hadalka xun ama kalaamka xun ama ereyga xun qofka qalbigiisa gaara ama dhagihiisa ay gaaraan, kadibna qalbigiisa u gudbaan, qofkaasi waxaa ku dhalan karta, hadduusan ahayn qof markaasi aad adeega aanan u dhalanin uusan ahayn, waxaa gaari kara qofkaasi in uu isdhibaateeyo naftiisa oo dhibaato isku gaarsiiyo. Ognahay adduunkan dad badanaa waxaa jiraan markii la dhaho hadal xun la dhaho ee hadalkaasi ay u qaataan kasoo qaadan waa iyo hadal weyn inay u qaataan, ay meel fadhiistaan, ka fikiraan oo guriga tagaan oo ka fikiraan, wax walba sameeyaan, marka dambe ay nafsadooda ka dhaadhicinaysaa.
Inayba dabaqa ay saaran yihiinba iska tuuraan, ay adduunka isdhaafiyaan inta ay hadalkaasi ay maqli lahaayeen. Maanta waxaan ognahay Soomaalideena inta badan in maanta hadduu qof gaf ka dhaco ama uu qalad ka dhaco, in hadalkiisa la qaadqaado, sawirkiisa la qaado, fideoyadiisa haddii video laga hayo la qaado, meel walba la geeyo. Yacni qofkan kuma fikirayo qofkaani maxaa gaari kara, dhibaato noocee ayaa qofkan gaarayso. Waxaa dareemaya oo keliya dhibaatadaasi waa qofkii markaasi ay dhibaatada ay ku dhacday. Yacni sawirkaagoo labado, videogaagoo labado, adoo wax lagaa sheeg sheegayo meediyahoo dhan haddaa fiiriso oo adi unba wax lagaa sheegayo. Yacni hadduu iimaankaaga yaryahay qofkaasi, hadduu iimaankiisa yaryahay, waxay ku qasbanaanaya ama uu macnaha nafsadiisa ay ugu sheekeynaysaa inuuba isdhaafiyo intuu erey qalad ah ama erey xumaana oo maqli lahaa inuu naftiisaba isdhaafiyo. Dil ayuu ka doorbidayaa hadallada xumaanta. Hadalka xun wuxuu geersan karaa dil ayuu geersan karaa. Waxaan idin leeyahay mar walba oo sheekadana aan kugu soo qaatay waxay tahay in aad ka digtoonaataan hadallada xun aad dadka ku sameynaysaan ama qofka aad u geysanaysaan. Ha u fiirinin oo keliya dadkani reactionka ay ka bixinayaan ama falcelinta ay ka bixinayaan video qof laga soo qaaday inaad soo qaado, aad soo dhigto, aa is dhahdo qofkan bal ku shactareyso. Hadday adiga shactaro ku tahay, qofkan ayay dhibaato u tahay, ehelkiisa ayay dhibaato u tahay. Haddii maanta qofkaasi uu wax gaarana, waxaad ka mid tahay dadkaasi dadka ka mid ahaa ama dadka gaarsiiyey waxyaabahaasi gaaray. Haddaba sidee uga badbaadi kartaa? Waxaa uga badbaadi kartaa adigoona faafinin wax walbo xun. Haddaa aragto videogani inuu qof Soomaaliya ama qof kale ahaadee uu ku saabsan yahay, xumaantiisana laga sheegay, aad u jeedid, inaad dhinac marto. Haddii aad wax ugu qaban kartana, aad communityga ugu qorto hadal wanaaga, aad dhihi karto dadka ha u gafina, ha caynina, ama haddii kale aad dhihi karto is adkay, waxba kaama dhibeyso oo kale. Yacni erayo qofka dhiirigeli karo oo macnaha awooddiisa kor usoo qaadi kara. Laakiin haddaa communityga kan videoga soo qaadayna oo ku aflagaadaynayo oo raadinayo community xun uu raadinayo, kuwa community soo qorayaan ee hadallo xun ay kusoo qorayaan, qofkaas media wuu isticmaalaya, videogiisa oo arkaya, communityga u akrinaya, wax walbuu arkaya. Marka ha ka mid noqonin dadka afku-dhiiglayaasha ah. Gacan ku dhiigle oo keliya ay maqli jirtay, laakiin afku dhiiglana waa noqon kartaa. Waayo waxaad ku noqon kartaa haddii aad hadal xumaana qof ku dhahdo ama qof xumaan ka dhacday inaad videogiisa soo qaado oo warwareejiso naftirkeeda, gacan ku dhiigle, afku dhiigle, dembina waa tahay. Qofka waxaa sameeyey iyo adigana isku mid ayaa tihiin. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed dhammaantiina meel walbo aad joogtaan, waxaan idinkula dardaarmaya oo aan idinka waaninaya oo aan idinka wacyigelinayaa in aad qof walaalkaaga ah xumaan uu sameeyey in aadan sii qaadqaadin oo aanan sii faafinin oo aanan sii gaarsiinin dad kale, qofkaasi si uusan dhibaato ugu imaanin. Marka barnaamijkayga waxaan maanta ugu soo qaatay taladaas yar inaan idin siiyo. Intii markaasi anfac ugu jiro oo ka faa'iideyso inay ka faa'iidaysatana aad baan ugu faraxsanahay. Intii u aragtay hadalkaygana inuu mid macnaha waxba ka jira uusan ahayn, idinka daftarkiinana aad baad u mahadsantihiin. Inta idaawanaysa ee leegta saartay iyo intaana saaranna aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay had iyo jeer waa baraadarkiina. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, aad ka mid noqoto asxaabteena. Aad baan idin jeclahay. Mar walba waxaan idinkaga tagaa bashbash iyo barwaaqo. Videogan video xoga inagoo caafimaad qabna. Waxaan idin leeyahay Soomaali meel walba ee joogto, one love, see you again.